War degdeg ah: Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar goordhow waxuu kasoo baxaya magaalada Garowe si uu usoo furto baabuurtii dagaalka ee hore looga qabsaday ciidanka BSF banaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xaalka wuu sii cuslaaday, saaxiibyaal. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa xogo dheeri ah oo ku saabsan gurmadkii Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisii Danab oo kasii jeeda Boosaaso si markaasi loosoo furto baabuur ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga furtay oo Deni gacantiisa galay. Dhammaan qodobadaasi wararkii ugu dambeeyay xaalka Puntland muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan like saar, saaxiib kala mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Haddii aan ku bilaabo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Danab ee Jenaraal Jimcaale hadda uu la joogo ee duleedka Garowe jooga ayaa kasoo dhaqaaqaya magaaladaasi, iyagoo soo mari doona Qardho, kadibna usii gudbi doona deegaanka Laag, sii mari doono, kadibna Boosaaso geli doono. Ciidankana waxay u socdaan gurmad ahaan iyo in lasoo furto gaadiid dagaal iyo hub ay lahaayeen ciidanka BSF oo u gacan galay ciidanka daraawiishta maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa loo yaqaano BMBF ta ee Imaaraadka Carabta uu tababaro, islamarkaana Puntland loo tababaro. Xogta waxay sheegaysaa, saaxiibayaal, in dagaalka shalay dhacay gaadiidka lagu furtay oo hadda yaalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waana sababta Jenaraal Jimcaale loo soo diray hubkaasi inuu soo furto, islamarkaana BSF gacantooda uu geliyo. Haddii ciidanka uu ku yaryahayna ciidan kale uu ku biiriyo, haddii ay isku fil yihiin oo ka tago dib Garowdiisa iyo sidoo kale deegaankiisa ama duleedka magaalada Garowe uu markaasi ugu laabto. Siciid Deni waxa uu qorsheynayaa jidgalna u sameeyey ciidanka Jenaraal Jimcaale iyo guud ahaanba ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo loo sheegi doono inaysan wax dhaqdhaqaaqa sameyn karinin oo ciidan kasta halka uu joogo oo si nabad ah ku joogo. Waa arrinta culeyska sababaysa iyo sidoo kale isku dhacyada u dhexeeya ciidanka daraawiishta maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidanka loo yaqaano BSF ta oo hadda ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkii hadda Garowe iyo nawaaxigiisa jooga waxaa u muuqanaya in loo soo raray dhinaca magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, uu madaxweyne Deni madaxtooyadii uu ka fogeeyey dagaalka isqaqabsiga iyo buuqa. Deni uu ka fogeeyey dagaalkan, wuxuu u xawiliyey dhinaca gobolka Bari oo dabcan meel aada u fog ah. Ciidanka BSF hubna wuu ka maqan yahay, gaadiid dagaalna way ka maqan yihiin. Dhimashada waa labada dhinacba way qabaan, taas kulaabasho malaha, laakiin waxa BSF gubay waxay tahay inay ka maqan yihiin gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub dhishiikayaal iyo hub culus weliba uu ku jiro. Waxaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar loo sheegay in laga doonayo hubkaas inuu dib gacanta dowladda Soomaaliya ugu soo celiyo, ciidanka BSF weliba uu dhiibo. Waxaa weliba ciidanka Jenaraal Jimcaale markay Boosaaso tagaan ay heli doonaan garab reer Diyaana ah, sababtoo ciidanka BSF meesha joogta iyo reer Diyaanaha Arajaanta, kooxda isku raranka la yihahdo, dagaalka qeyb ay ka geli doonaan, maadaama Boosaaso ay ku xoogan yihiin, ciidankoodina uu joogo, hub iyaga laga qaatayna ay meesha u yaalaan. Hubka waxaa hadda gacanta ku haya ciidanka loo yaqaano BMBF ta. Waa ciidan qeyb badna le, qeyb berina le, Imaaraadka uu tababaro, ciidanka uu ku dhaartay Siciid Cabdullaahi Denin ah, ilma adeeradiisana ay weliba saraakiisha ugu sareysa ka yihiin. Waa ciidanka ugu kalsooni badan yahay madaxweyne Deni, waana sababta shaqada markii horeba loogu diray. Ciidankan BSF ta waa la khiyaanay sida muuqanayso. Boosaaso markay kasoo baxayeen nabada lagu soo dhaafay, Laag markay soo gaareen oo qiyaastii 45 ilaa 40 kilomitr oo jirta magaalada Boosaaso ayaa dhex loo galay, hubkiina waa laga furtay. Gurmadna wuu diyaarsanaaba, isla markiiba Qardho uu kasoo dhaqaaqay, qayb kalena Garowe kasoo dhaqaaqeen, way dul tageen. Subaxnimadii hore saaka waagi markuu barya waa lagu kala baxay, sawirraa laga qaatay, ciidankina waxaa loo qaaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waana meesha ay ka xariisan yihiin reer Diyaano. Weliba mid kamid a saraakiisha booliiska Soomaaliya oo reer Diyaanana ah arrintan waa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in aysan arrintaasi noqon doonin wax markaasi la isaga hari doono. Aan idin akhriyo qoraalka uu soo qoray mid kamid a saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ninka qeybta gaadiidka haysta. Waxa uu yidhi: "Siciid Deni ma haysan karayo hubkeena iyo sidoo kale rasaasteena iyo gaadiidkeena dagaalka. Wuxuu ku qasban yahay," buu yidhi, "in si deg deg ah hubkaas uu gacanta dadkii lahaa ugu celiyo, amaba innaga ayaa si awooda kusoo ceshan doona hubkeena, gaadiidkeena dagaalka iyo sidoo kale rasaasteena." Xalka wuxuu muuqanaya, saxiib ilmadan sahlan, Siciid Denina madaxtooyadii iyo buuqii oo soo dhaafiyay dhinaca bari ayuu kasoo tuuray, laakiin bari waa loogaga awood badan yahay. Waxaa la xasuusnaa sidan oo kale sanadka 2021-dii in reer Deni loogaga awood ranaado dagaalka ka dhacay magaalada lagu magacaabo Boosaaso ee gobolka Bari. Macluumaadka wararka waxbaa kala soo kordha guud ahaan halkan ka soo nabadgelyo.
Wax ka weyn oo maaragtaaye aadan ka bixi karin dagaalkan ka bax, kan ku jir, kan ka bax, kan ku jir, midba mid ka darba yaan gallay oo aan maaragtay habeen gal. Shabaabka waa cadow aad meel ugu ogtahay, laakiin de dowladdaadi dhaneed Ee adigu aad hagaajisatay, ee adigu aad oleyso oo kugu soo duushay oo kugu soo dumaysa oo cunaha ku qabatay oo nolosha kuu diiday.
Taliyaha ugu sarreeya ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane, oo maalmahan booqasho shaqa ku joogay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku guuleysteen dadaaladii dib loogu furiyey wadada istaraatiijiga isku xirta Afmadow iyo Kismaayo. Isagoo la hadlayay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Afmadow, taliyaha ayaa xusay in dib u furista wadadan aysan ahayn howl fudud, maadaama ay dherarkeedu gaarayo ku dhowaad 120 kilomitir, islamarkaana ay ahayd dhul hawd iyo jiq ah oo ay ku sugnaayeen kooxaha argagixisada. Wuxuu sheegay in juhdi, nafurnimo iyo wada shaqayn ay muujiyeen ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo xoogga dalka ay horseedeen guusha maanta la gaaray. Jenaraal Ismaaciil Saxardiid Kaydsane ayaa sidoo kale shaaciyey in socdaalka uu hadda ku jooga Afmadow uu ku xigi doono magaalada Bu'aale oo ah caasimada gobolka Jubbada Dhexe, ahna caasimada rasmiga ee dowladda Jubbaland, isagoo tilmaamay in qorshaha lagu xoreynaya magaaladaasi uu hadda si habsamila u socdo, islamarkaana natiijadiisa la arki doono waqti dhow oo aan dheereen.
Waxaa aada loogu faraxsan yahay oo maanta keentay dhulka in la soo maro. Waxaa weeye waa dadaalkii la dadaalay oo maamulka un uu geliyey, waa idin imaanin ma ogiye. Waxaa weeye dhulka uu geliyey, ma aragtaaye, laga soo bilaabo maalinkii aan Janaac Cabdalle ciidanka aan keennay ilaa maalinkaas ee annaga halkan annagoo saddex janan 2023-dii bambooyinka nalagu dhuftay, baabuurka qarxay inta halkan nimid annaga sababteena loogu dhuftay, xeryaha loogu dhuftay ee cadowga uu nagula dagaalamayey, ma aragtaay, ilaa maalinkaas dadaal lagu soo gaaro Afmadow dhulka lagu soo maro unbaa lagu jiray. Manaa diyaarad lagu tego, diyaaradda la soo qaadanayo waxaa weeye diyaarad UN dalab laba nin ii qaad, diyaaradkii laba ii qaad, dowladdan iyo ummaddan kuma shaqaysan karto. Cadowgii ma aragtay wiilasheennii iyo dadkii dadka horumartiisa hortaagnaana geedkaasuu taagan yahay. Waxaa weeye waxaan leenahay walaalayaal, maamulkiinnii iyo dowladdiinnii runtii ma aragtaye waxay ku dadaal jirtaa sidii ay horumar halkan u keeni lahayd, sidii ay halkan waddo muhiimah oo aan marka magaalada Afmadow loo gaarsiin lahaa iyo deegaanada kale ee dhulka ku xeeran Bu'aale noqotaa. Xilli walba wakhtigeeda ay leedahay, ma aragtaye, meelihii noogu muhiimsanaa ee dhulka uu maqan yahay inaan gaaro waan ku niyad weynahay, waana isu diyaarinaynaa insha Allah. Waxaa weeye annaga waxaan ka shaqaynaynaa runtii, annaga iyo dhammaan ciidamada intaan cimrigana ka harsannahay, inay dadka amni waxaa lagu maaragta horumar lagu gaaraa amni, waxaa lagu gaaraa maaragtay nabad. Ciidankaas inay ilaaliyaan amnigiina yaan annagu ballan qaadaynaa. Amnigaas ayaa wuxuu keeni karaa horumar. Waa sababta keentay weeye in maanta waddada la soo maro ee la soo dadaalo ee halka laisu yimaado. Intaasna waa inaan dhammaystirnaa idinka iyo annaga oo gacmaha is haysanno oo wada jira ayaa maaragtay amniga gaarsiin karnaa iyo horumarkana saasaan ku gaari karnaa. Saasaan inaan ku wada shaqayno oo maaragtay idinkana hore ugu shaqaynayseen eed ugu taagneedeen abaar inaad gasheen oo xoolihii dhammaadeen, maaragta dadka uu dan yaallo, intaaba waa la og yahay. Waxaa weeye marxalad lidinku soo gaaro iyo marxalad maaragta meel wax la soo maro iyo si wax lagu soo marsiiyo midna yaa adkaatay. Maantana waan ka guulaysanay, waddada waan furanaynaa, waana furan tahay, waan ka shaqaynaynaa, inta dhimanna waan dhammaystiraynaa. Laamiyaa la keenaya waqti ay qaadataba insha Allah. Horumarkaas hadda ku dhawaaqo ma madaxda yaa ku dhawaaqi doonta. Annagana waxaan u taagannahay inaan arrintaa u dhimanno oo aan ilaalino si ay degmooyinkeenna isugu xirmaan.
Gabagabadii, taliyaha ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada uu wajahaya caqabado kala duwan, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo ah dowladdii dadka Soomaaliyeed ka wada dhexaysay inay caqabad ku tahay dadaalada socda. Wuxuuna xusay in Jubbaland ay wajahaysa dagaal dhinacyo badan leh, balse ay ka go'an tahay sii wadidda howlgallada lagu xaqiijinaya amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland.
Wixii aad tabanayseen waa wax jiro oo runtii jirto, laakiin wax ka weyn oo maaragtaaye aadan ka bixi karin dagaalkan ka bax, kan ku jir, kan ka bax, kan ku jir, midba mid ka darba yaan gallay oo aan maaragta habeen gal. Shabaabka wax dhib ma leh, waa cadow aad meel ugu ogtahay, laakiin de dowladdaadi dhaneed ee adigu aad hagaajisatay ee adigu aad oleyso oo kugu soo duushay oo kugu soo dumaysa oo cunaha ku qabatay oo nolosha kuu diiday oo ummadda Soomaaliyeed u dhexaysay oo diyaaradda inay kacdo diiday.
Si walba waa loo dagaalamaa, siyaasad waa lagu dabaa, wax laisku diidi karaa, laakiin dowlad ummaddeeda cunaqabataynayso, dadkeeda iyadaa cunaqabataynayso, nolol laguma arag, adduunka laguma arag.
Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.